In xal waara laga gaaro dhacdooyin mahadho aan la mahadin reebay waxaa ka horreysa in bulshada deegaanka laga dhaadhiciyo ahmiyadda ay leedahay ku wada noolaanshaha nabadgelyo iyo xasilooni ku waarta deegaanka. Waxaase bulshada deegaankan ay mar kale baahi weyn u qabaan helidda nabadgelyo buuxda oo horseed u noqota midowga mar kale dad ku kala irdhoobay dagaal la sokeeya oo deegaanka ka dhacay. Galinsoor oo kulamadan si isdaba joog ah ay uga socdeen, waxaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay in heshiis laga gaaro dhibaatooyinkii dhacay.
Bacdalsalaam, halkan munaasabadda ka dhacday waxaa weeye waa degmada Galinsoor. Waxaan leenahay ee hoos tagta gobolka Galgaduud. Munaasabadda halkan ka dhacday waa munaasabad nabadeed ee horey loogu daahfuray oo madaxweyne haddii la koodmahayo Axmed Kaariye Qoorqoor uu halkan gogol macnaha uu dhigay Galmudug dib u heshiisinteedii, gogasheedii halkan ugu baaqay oo Ilaahay idnigiisa hadda ka hor dhammaan in halkan ay Galmudug ka dhacdo nabadda Galmudug.
Haddii Alle kuu ruray, hambalyaah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xafladdan Ilaahay baa sababay, laakiin sabab u ahaa, amarkeedana bixiyey, gogoshaas nabadda oo Galmudug astaankeeda muujiyey, baan waxaan u dirhayaa baaq nabadeed oo hambalyaah oo haddii Alle kuu roon yahay aad iyo aad aan leenahay madaxaaga Allaha raajiyo.
Waxaan rabnaa annaga haddaan nahay deegaanka Galinsoor oo nabadda loo cilaamiyey oo gogasha nabadda la dhigay, qof kasta wax alla wax naga tabanaya ama wax nala leh in aan gacmo furan, weji furan aan ku soo dhoweyno, aan uga qayb qaadanno. Qof kasta oo wax tabanhayana aan tabashada ka tirno.
Waxyaalaha khayrka ah, waxyaalaha ugu fiican khayrka, waxa ugu fiican waxaa ka mid ah islaax baynannaas, in bini'aadinka iyo maaragtay dadka dhex dhigo walaaltinimo iyo wadahadal iyo heshiis. Waxaa marka ajirka laga helaayana waa ajir aan la soo koobi karin, ayadoo lagu doonaayo in Ilaahay lagu raaligeliyo oo Ilaahay raalli kaaga noqdo. Haddaad islaax baynunaas u samayso, waxaa lagu kasbadaa ajir aan la soo koobi karin iyo nimco aan la soo koobi karin. Reer Galinsoor marka maadaama ay qaateen gogashii Galmudug oo Galmudug xarunteedii dib u heshiisiinta iyo wadahadalka iyo walaaltinimada ay qaateen, waxaan rajaynayaa cid kasta oo idin dhabar jibisa ama isku dayda waxaad leedihiin inay meel kala geyso, waxaa idinkaaga weyn oo idiin joogo oo aayaddaas ku cad Allah. Ilaahayga noontiyaa ka weyn. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku doonna raaligelintiisa, aan ku raaligelinno islaax baynunaaska aan wadno.
Waxaan ugu baaqaynaa, annagu waxaan ka mid nahay qaybta nabadgelyada dowladda federaalka aan ka tirsannahay, gaaranna waxaan joognaa Galinsoor saldhiggiisa. Waxaan soo dhoweynaynaa saddexdaas qayboodba waa joognay. Wixii nabaddan horta nabadda Ilaahay baa haya, Ilaahay baan nabad ka baryaynaa. Ilaahu nabad baan ku weydiisan, Ilaahu nabad guud baan ku weydiisan, Ilaahu mid gaar ahaan ku weydiisan, Ilaahu nabadgelyo Soomaaliya sii, deegaanka sii, islaamka oo dhan sii. Ilaahu intaas horta ku weydiisanay. Nabadgelyada Ilaahay baa haya, Ilaahay baa keena. Ummadda islaamkaana boggooda burcada Allah isku mariyo, qaasanta kuwa deriskaana islaamkaana boggooda burcada Allah isku mariyo.
Guddoomiyaha degmadan oo goobjoog ka ahaa intooda badan kulamadan waxa uu sheegay ahmiyadda ay u leedahay deegaanka in dib loogu soo celiyo dadkii colaadaha sokeeya uga qaxay.
Salaan ka bacdi, halkan waxa laisugu yimid oo munaasabaddan maanta laisugu yimid waa wacyigelin xagga nabadeynta iyo deegaamada oo horay uu u daahfuray madaxweynaha Galmudug uu u daahfuray, kadibna ay noo yimaadeen haddana wasiiradii iyo xildhibaanadii dowlad goboleedka Galmudug. Ayadii ayaa wadadii wadiiqadii ayaa ku joognaa hadda oo weli socota. Waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo nabad wadda oo deegaamada Galinsoor hoos yimaada ama Galmudug nabadeyn ah, sida beelaha walaalaha oo diriray oo deegaamadan ku wada noolaa nabadeynteeda ayaan soo dhoweynaynaa.
Ayadaan wax ka taabagelinaynaa, cid kastoo wadana waa soo dhowaynaynaa. Dadweynaha reer Galinsoorna qaybahooda kala duwanna waxaan ugu baaqaynaa inay ayaguna ka qayb qaataan.
Saadaq Laki, Galmudug TV, Cadaado.